Waxaad leedihiin xaquuqdiina bil kastana waad leedihiin, saadkiinaad leedihiin, haddaa la'iin soo raraya raashinkiina, qadadiinaad leedihiin, meeshaad ku leedihiin, si uu ciidan u noolaan jira u noolaanaysaa. Soo maqal, intuu ciidan lahaa waad leedihiin, caafimaad baad leedihiin, mushaar baad leedihiin. Magaaladan cadow kuma leeyihin. Ciidankaas degan xerada oo militariga waa ciidanka ayagii, waad la shaqaynaysaan, booliskaad la shaqaynaysaan, maamulka waad la shaqaynaysaan. Ciidan gooni anaa leeyahay ma jiro, ma garanaysaan? Saasoo taara ciidamada saas isku dhex yaalaan u joogaan. Ciidanka daraawiishta tiim isku raacnay.
Wuxuu yidhi: "Godobtiisa niman doonan karin sow gablama ma ah." Waxaan maqli jiray qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Beeshii Mareexaan oo ka booday tareenkii Xasan Sheekh, maamulkoodii Jubbaland ayay ku laabteen. Magaaladii caasimadda ahayd ee Garbahaarayna waxay ka baxday gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Tirada ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi joogayna waxay ku biireen ciidanka Jubbaland. Guddoomiyihii gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbirna, wuxuu heshiis la galay Axmed Madoobe. Shaqadaas waxaa ka shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo oo tirsanaya hadalladii Muqdisho ka yeerayay: "Farmaajo waa Mareexaan, Maxamedow soo bax, soo bixi maa, tiibijo Allaha igu rido, tiibijo Allaha igu rido, haddaad 15-ka May ka halkaas sii joogtid, igaarkeeyow, igaarkeeyow, mataqaanay Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya." Iyo hadalkii ahaa Farmaajo oo kursiga sii joogo waa isagoo naag uu furay ka ilmo dhalaya. Caqliyadda mala aan tolkiis Mareexaan Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud oo maandaydkiisu dhammaadayna kama aqbalayaan in doorasho maamulkii Jubbaland ay ka tirsanaayeen uusan raalli ka ahayn in laga qabto gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo ayaa shaqadan ka shaqeeyay, meel fiican buuna xaalku marayaa. Gacanta gobolka Gedo saacaddan aan kula hadlayo way ka baxday dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekiisu 2 cisho ka harsan tahay uu markaasi hogaaminayo. Tirada ciidamadii ugu badnaa ayaa goostay degmooyinka kale ee gobolka Gadana. Xilligan waxaa socda wada hadallo iyagana gacanta loogu soo gelinayo maamulka Jubbaland. Muxuu ku bedeshay Madaxweyne Farmaajo dadaalka beesha reer Siyaad ee ku xoogan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey oo beesha Mareexaan badbaadisay? Horay Madaxweyne Farmaajo godob ayuu ka galay isagoo xilalkii gobolka oo dhan ka tiriyey, balse waxaasoo dhan way iska ilaaween. Mar kale ayay Farmaajo gacantiisa geliyeen gobolka Gedo. Runtii nimanka reer Siyaad niman adag wey, waxay ka tirsan yihiin beelweynta reer Diini. Iyagaa wax laga weydiiyaa Caabud Waaq, Balanballe iyo gobolka Gedo, ama haddaan si kale u dhigo, waqooyiga gobolka Galgaduud iyo gobolka Gedo. La-aantoodna maantay Saacid iyo Farmaajo waxay ahaan lahaayeen niman qolol ku xaraysan. Qodobkaas waan sharaxi doonaa, waan kala dhigdhigi doonaa. Qodobka labaad, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna si toosa u galay xarunta Xalane. Qodobadii ugu cuslaa ayuu buug ku qortay, waxaana uu kala hadli doonaa beesha caalamka. Waana markii ugu dambeysay, sida xoguhu sheegayaan, uu Xamar ku soo laabto haddii aan la gaarin wax xal ah. Haddii xal la gaaro, dib uu ugu soo laaban doonaa, laakiinse haddii xal la gaari waayo, waxaa xogahan helaya xaqiijinayaan in nuclear option ay qaadan doonto Puntland oo uu xilligan Deni hogaaminayo. Qodobkaas isagana waan sharixi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca. Maanta waa 12-ka Meey 2026. Waxaan faaqidaad ka bixin doonaa oo aan kala dhigdhigi doonaa qodobadii ugu dambeeyey. Aynu ku bilowno qodobka koowaad. Gobolkii Gedo, gaar ahaan caasimadii oo ahayd halka Xasan doonayay in uu bixiyo sawir macnihiisu yahay Axmed Madoobe bas baa ka maqan Jubbaland, gobolkii Gedo gacantan ku haya. Magaaladii Garbahaarey oo caasimadda ahayd oo uu doonayay inuu ku soo boobo xildhibaanada oo uu rabay inuu ku gorgortamo, waa looga adkaaday. Shaqo adag ayaa la qabtay. Bal waxaad halkan ila aragtaa ciidamadii iyo xarumihii dowladda oo xilligan si toosa ugu biiray maamulka Jubbaland, iyadoo qarashaad maaliyadeed loo qaybinayo.
Halkan waa xarunta degmada Garbaharey. Waxaa ku feeshan ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ay kula hadleen taliyaha ciidanka Daraawiishta Siyaad iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Aabi Jaamac.
Horey ciidan Jubbaland uguma jirin magaaladan Garbaharey. Ciidanka jooga waxa uu ahaa ciidan dowladda federaalka Soomaaliya. Tan waxay ka dhigan tahay in magaalada Garbaharey ay qaadatay siyaasadda dhexaad oo ah in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladdaba ay isla joogi karaan, taasoo muujinaysa in meelaha qaar ay ka jiraan sida magaalada Kismaayo, Dhoobley, Luuq iyo sidoo kale Ceelwaaq. Tani waxay ka dhigan tahay marka in magaalada Garbaharey ay tahay magaalo ciidanka Jubbalandna uu joogo, ciidanka dowladda federaalka uu joogo. Gudoomiyaha degmada waxa uu halkan kula hadlay ciidan ka tirsan ciidanka la siinayay mushaarka oo ah ciidanka halkan lagu soo bandhigay, isagoo uga mahadceliyey dabar adeygii iyo sidoo kale samirkii ay soo sameeyeen ee ahaa inay usoo dulqaateen waqtigii mushaar la'aanta ay ahaayeen iyo sidoo kale shaqooyinkii adgedisnaa ee magaalada ay ka qabanayeen. Qayb ciidankan waxay ka noqon doonaan ciidanka amniga magaalada sugi doono, waxayna magaalada gudaheeda ka digi doonaan dhowr goobood, iyagoo qayb ka noqonaya security-ga ama ammaanka magaalada. Sidoo kalena waxay si gaar oo la shaqayn doonaan maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada sidoo kale waxa uu mahadceliyey Jubbaland oo uu sheegay in ay ku mahadsantahay in ciidankan ay garatay inay xaquuqdooda siiso, halkan ay ku ogaato oo uu noqdo ciidan ayada markaasi ay tirsanayso mushaaraadkoodii iyo xaquuqdooda caadigana halkan ay ku siin doonto. Gudoomiyaha arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaad leedihiin xaquuqdiina bil kastana waad leedihiin, saadkiinaad leedihiin. Haddaa la'iin soo raraya raashinkiina, qadadiinaad leedihiin, meeshaad ku leedihiin, si uu ciidan u noolaan jira u noolaanaysaa. Soo maqal intuu ciidan lahaa waad leedihiin, caafimaad baad leedihiin, mushaar baad leedihiin. Magaaladan cadow kuma lihin. Ciidankaas degan xerada oo militariga waa ciidanka ayagii, waad la shaqaynaysaan, booliskaad la shaqaynaysaan, maamulka waad la shaqaynaysaan. Ciidan gooni ana aan leeyahay ma jiro, ma garanaysaan? Saasoo taara ciidamada saas isku dhex yaalaan u joogaan. Ciidanka daraawiishta tiim isku raacnay.
Mar haddii lagaala wareegay caasimadii gobolka Gedo, tuulooyinku ama degmooyinka kale wax macno ah sheegi mayaan. Waxaa soo hadhay magaalada Beled Xaawo oo xilligan la qorsheynayo gulifkii ugu dambeeyey in lagula wareegi doono. Cabdirashiid Janan xoguha soo baxaya waxay xaqiijinayaan in ballanqaadyadiisii ugu dambeeyey ay fashilmeen, Cabdirashiid Jananna uu markaasi candhuuftiisa dib u liqay markii uu arkay Axmed Madoobe oo eedaysano lagu sheegay oo Villa Soomaaliya dhex joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud la sawiran. Xasan Sheekh Maxamuud qof loo dhinta ma ah. Ninkii uu lahaa Cabdirashiid Jananow waa eedaysane buu wuxuu indhihiisoo shana ku arkay Axmed oo lug ka heetinaya oo Mahad Salaad la socdo oo dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay oo laga laabtay warqadii lagu soo xirayay. Gacantaad goyn weydid waa la dhun karaa. Cabdirashiid Janan wuxuu taagan yahay dee Xasanka noocaas uma dhiman karo. Tirada ciidamadii ugu badnaa waxaa la sheegayaa inay dalbanayaan inay maamulka Jubbaland isku dhiibaan. Wararka soo baxay waxay xaqiijinayaan in tiro yar oo askar ah ay rabeen inay markaasi dagaalamaan, balse waxay dhanka Jubbaland ay xaqiijinayaan in la diyaariyey weeraro uusan dhiig ku daadan oo maamulka Jubbaland uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo gacanta magaalada Beled Xaawo. Luuq waxaa ku xoogan beesha madaxweyne ku-xigeenka. Magaalada Doolowna Itoobiya ayaa gacanta ku hayso nin la yidhaahda Lafey oo markaasi deegaanka ka soo jeedo maamulka Jubbaland taageersan ayaa gacanta ku haya. Saacaddan aan kula hadlayo, magaalada Beled Xaawo oo gorgortan socdo ayaa gobolka Gedo ka arsan gacanta maamulka Jubbaland inay xilligan soo gasho. Maxay tahay marka? Yaa shaqadan qabtay? Sidee looga shaqeeyo? In ragga Mareexaan caqliyadooda ay rabaan in Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qas iyo fawdo ka bilaabaan Muqdisho, say Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ugu dhigaan, iyaguna ay noqdaan gashaanti cadrad ah oo huteelada Muqdisho ay deganaadaan, ayna dhahaan annagu Xamar waxba kama samayn karno, deegaanadoodiina Xasan u dabamaro oo wuxuu raba ka sameeyo. Arrintaasi nimankii mucaaradka ah way u cuntami weyday. Si saxa loola hadlay, adeer, annaguna Xamar bay dhaheen Sheekh Shariif iyo raggiisi Xasan kula loolami mayno, idinkuna halkan noo indho cursanaan mayda, soo indho cursanaan maysaan. Saacid oo hadalka shigshigaya iyo Farmaajo indhaha bilig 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 ka siinayo la aqbali mayo dheh. Taasi waxay keentay in madaxweyne Farmaajo uu seefta ka galka kala baxo kana dhameeyo kelmadiisii ahayd nin walba tuuladiisuu labanaya.
Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya.
Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeenna.
Wakaasa Farmaajo tuuladiisiibuu ku laabtay. Gobolkii Gedo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga aargoostay. Waxaa xigta waa Balanballe iyo Caabudwaaq oo ka tirsan maamulka Galmudug. Beesha Mareexaan siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo coqaashoodu ma aqbalayaan wuxuu Xasan Sheekh wato. Beel godobtooda ilaaweysana ma aha. Ugaaska Mareexaan wuxuu ahaa ugaaskii Sade ee hadallada kulul kulul runta ugu sheegay Villa Soomaaliya habeenkii Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo si cad u sheegay inuu talada dhulka dhigo. Mareexaan oo maantay ay ka loolamayaan labada musharax ee Daarood ugu sumcadda badan xilligan, in deegaanadooda qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeeyaan iyagay ceeb ku tahay. Siciid Deni sumcad Daarood dhexdiisa kuma leh, Hartina kuma leh, oo waa nin sumcaddiisii gubay. Laakiinse labada nin ee maantay haddii la dhaho war kaltankan waa kaltankii Daarood, maadaama Hawiye hadda ay ka degayaan jagada oo Daarood baa filada gelayo, labadaas nin baa ugu saamayn badan, waa Saacid iyo Farmaajo. Farmaajo isaga waaba la tijaabiye, walow uusan dab yarshidayn, haddana Saacid fursad weyn buu haystaa. Ceeb bay marka ku tahay in iyaga oo noocaas heerkaas joogo in Xasan iyo wuxuu wato uu ku sawiro magaalooyinka iyo deegaanada ay kasoo jeedaan. Xogaha ayna helaya waxay xaqiijinayaan in xildhibaanad Raysal Qolone oo kasoo jeedo magaalada Caabudwaaq iyo xildhibaano kale, siyaasiyiin kale ay xilligan wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee gacanta looga saari doono magaalooyinka Caabudwaaq iyo Balanballe, aysan wax qorshaha uga dhaceyn markaasi qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Halkaas maxaa ku ceeboobay? Maxaa ku fashilmay? Jadwalka doorashooyinka waxaa lagu soo daray Balanballe, Caabudwaaq, degmooyinka gobolka Gedo, Luuq, Garbahaarey, Doolow, Balad Xaawo, dhammaantood kama dhacayaan wax doorasho ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kombyuutar gacantiisa ku wato, kama dhacayaan. Ceeb caleyk, halkaasi ku burburay Xasan. So isagu madaxweyne Farmaajo lugaha kuma dhigin? So isagu doorasho qof iyo coda ma diidin? So isagu hub ma soo guran? Wixii shalay adigu aad diiday see rag ugu samaynaysaa? Walaalow, mandate-kaagi waa dhammaaday. 4 sanaad lahayd, afartaadii sana waa dhammaatay. Adigu haddaad Hawiye ku xoogaysid, waxaan aday ku taalla. Taasoo macnaheedu yahay badi deegaanada Daaroodku wax doorashooyin iyo qorshayaasha Xasan Shiikha kama dhici doonaan. Macnaheedu ma aha in Daarood oo dhan uu midoobay inay Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaadaan, balse Daarood isku siyaasad ma aha. Waxaa xilligan markaasi midoobay danahooda siyaasadeed. Mareexaan oo kursiga ugu sarreeya ee dalka doonayo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo doonayo inay nidaamka federaalka ay difaacaan oo laga guurayo, baa isdanahaasaa midoobay. Ee macnaheedu ma aha nin Daarood Xasan u shiray oo ay ka hor imaanayaan. Mareexaan waxay rabaan inay kursiga ugu sarreeya dalka qabtaan. Xasan wuxuu walaaqanaya khasab bay ku tahay inay ka hor yimaadaan. Siyaasiyiinta beeshaas ka soo jeedaana maanta ugu cadcad waa qodob. Axmed Madoobe iyo Deni waa gacan kuga bada, iyagaa duulaan lagu soo yahay. Markay waxaad arkaysaa in cadowyadii shalay waa Farmaajo iyo Deni, waa Farmaajo iyo waa Axmed Madoobe iyo Deni oo cadow ku ah Farmaajo, xilligan ay isku doon siyaasadeed saaran yihiin. Macnaheedu ma ahan in la isjecel yahay, macnaheeduna ma ahan in la isneceb yahay, balse afkaarta siyaasadda ayaa maalinba si ah oo markaasi danaha siyaasaddu ayaa markaasi halkaas dadka marba dhinac isku gedgedinaya. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Mareexaan warkooda waa cadi. Maantayna inay aargoostaan xaq bay u leeyihiin. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diidsa raytiisa. Ninkii shalay wixii lookeyto idinku sameeyey, wixii lookeyto abaabulayay, in maantay deegaanadiina oo uusan waxba u qaban uu mataqaanaayay ka qaato sawir macnihiisu yahay igu sawir, wax la aqbali karo, wax la yeeli karo midna ma aha. Waa inaad iska dhicisaan, waa inaad ka hor timaadaan, waa inaad diidaan. Wixii ka dambeeyo 15-ka Meey, Xasan mandatekiisu halkaas ku egyahay. Macnaheeduna waxa weeye nin naag aan qabin doonayo inuu ilmo ka dhalo, waa siduu horey u sheegay. Yuusan ninkaa ilmo idinka dhalin. Markii carruur badan oo garaac ah yuusan idinka soo tuurin, iska dhiciya ninkaas.
Ninkaas fadaroobay iska dhiciya, sharciyadu idinkaga ilmo dhalo ma haysto, marka iska dhiciya. Halkaa markay joogto, qodobka labaadaan ku socdo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka degay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ay soo gaaray odaygu wuxuu yidhi kaamirooyinka layga ilaaliyo, isagoo markaasi wejigiisa ay ka muuqato cabsi fara badan iyo walwal fara badan ayuu Xamar ka degay. Wuxuuna hal mar u huluushay dhanka Xalane, cidna ma aaminayo uu balalaarka muuqaalka iga soo gaaraya. Haddaba Dani waa iskeenay, macnaheedu waxa weeye shirkan mas-uuliyaddiisa gogashan waxaa dhigay nimanka Xalana joogo, gaar ahaan Maraykanka. Warqad bay wataan madaxdan Axmed Madoobe, Deni, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo yeerayaa, wax ku heshiiya la dhahay. Hadda intaydan la joogna wax ku heshiiya. Haddaa waxba ku heshiin wadaan, warqadan wadno baad ku dhaqmaysaan, qaabkan annagu wax u wadno baad qaadanaysaan. Warqadoodii way diyaarsadeen. Haddaad diidaan ayada soo maaha, u diyaar garooba in Shabaab laydinku soo fasaxo, askarta AMISOM ee garoomada iyo dekedaha joogta laydinka saaro, cunaqabatayn dhaqaale laydin saaro, bangiyada laydinka xiro. U diyaar garooba. Intaas iyagu ma buuqaan, ma hadlaan. Marka ugu dambeeyo ee xaaladdu laysindha buuxin waayo ayay doorkii maxkamaddii sare qaataan dalka. Hadda nimankan waxaa weeye waa maxkamaddii sare ee dalka. Ilan Soomaaliya maxkamad dastuuriya ma leh. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalku waa iyaga, waayo Soomaalidu isma indha buuxinayso. Waa cadkaana ku cunaya ama ku ciideeyo, wax iskama maqlayaan. Cadiifad xun baa kala gaartay, isma dhegaysanayaan, jillaafo iyo dibir xun bay isla dhacayaan. Marka ugu dambeeya derbiga lasoo taabto, waxaa maxkamad dastuuriya noqota nimankan. Dani orodkaasu ku yimid, deg deg buu ku yimid, isagoo ordayo Xalanuu hore ka galay. Warqad dheer buu wataa. Xogahan helay waxay xaqiijinayaan inuu wato qorshe nuclear option ah. Dani wuxuuba ka shaqaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto qorshihiisa si uu marmarsiyo ugu helo inuu goosto. Wallahi waa xaqiiqada rasmiga ah. Xogahan helaya waxay xaqiijinayaan in nimanka Imaaraadku ay qasbayaan, ayna leeyihiin markaasi iyagu ugu badiso ay rabaan si ay u sii joogaan oo isbedel dalka uga dhicin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto, Puntlandna haadaan ay kasii tuuraan. Marka indhahan ku hayn doonaa wixii soo baxa. Dani isagu wuxuuba door bidayaaba inay tegitaanka noqoto tii ugu dambeysay ee uu Xamar tago, si uu u helo marmarsiinyo oo Puntland ugu laabto, isagoo dhahayo Xamar dowladnimo kama soo socoto, duulaan bay nagu soo tahay, waa inaan goosano. Warqad weyn buu watay sida xogahan ku helayno, waxaana markaasi ugu qoran hanaanka doorashooyinka uu doonayo nooca ay tahay, in Xasan laga wareejiyo ammaanka iyo habraaca doorashooyinka inuu hogaamiyo, inaan lagu kalsoonaan karin Xamse iyo mataqaanayay Aadan Madoobe oo ay ku dhex milmeen Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha keensanay, oo ay goalkeepers yihiin, gool ilaaliyaal yihiin, ee aysan ahayn dhaliyayaal goolasha dhalinaya yihiin, aysan ahayn ay yihiin gool ilaaliyayaal, wax rajaana aysan lahayn, dheelitirkii awoodeedna uu Xasan mar hore ka xayuubiyey awoodihii. Dani wuxuu wataa qodobo aada u waaweyn. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu shirka ku biiro. Haddaba halkaasaa xaal maraya, halkaas ayaa xaal maraya. Ibixiyow iga badbaadi. Haddaba waxaan kusoo gunaanaya anigu intay goori goortahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud tanaasulo, waa inuu dalka iyo dadkanba u tanaasulo. 4-tii sano waa dhammaaday, mandate hore waa uu qaatay 5 sano ah, laba jeeroo madaxweyne noqday, sumcad iyo legacy maanta ka maqan ma jiro, hanti iyo xoolo boobiyey, ummadda Soomaaliyeed dhacyay. Dalkan hadduusan isagu shirdoon shisheeyo oo dalkan burburinayo uusan la shaqaynayn, Xasan dalkan iyo dadkan ha u turo, halkaasna ha ka baxo. Kama baxayo soo ma ahan, ha isku dhajiyo hal meeloo wuxuu kooma leh. Xogahan hadda helayana waxay xaqiijinayaan in wixii ka dambeeyey 15-ka Meey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jifi kasta ay bilowday xilligan in wiilkeeda ay kala baxdo. Ciidamadan qabaa'il bay u dhashay. Ma jiro askari calooshuu shaqaystaa oo Xasan u dagaalamaya, ma jiro.
Wixii ka dambeeyey 15-ka May, askarigii xabad u rida Xasan waa nin oday beeleed Abgaalo Caligaaf ah dartiis xabad u ridaya. Askarigu wuxuu sharaf leeyahay, garaadadu sharaf leeyihiin. Marka muddo xileed iyo sharciyad la isla ogol yahay uu maamulku joogo, waxba kama dumaan anigoo gaashaanla sare ama sareeyo guud xirtay Gorowe ama Gaalkacyo ama Laasacaanoodna dad ku eryanaya, waxba kama duwan. Haddaba culayskii ugu cuslaa ayaa soo food saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiishii ugu muhiimsanaa ee qaybaha federaalka andhehe ayaa goosanayo, waxaana qodbihii ugu dambeeyey leelaya xaqiijinayaan in tirada ciidamadii ugu badnaa oo beeshaas ah ay ka goosanayaan, la qaybsaday. Xasan Cali Khayre qabiilkiisii uu la hadlay, ciidan u diyaariyeen. Sheekh Shariif jifidiisa la hadlay, ciidan u diyaariyeen. Cabdikariin Guuleed jifidiisa la hadlay, ciidan u diyaariyeen. Cabdishakuur iyo Odawa ay la hadleen, ciidan u diyaariyeen. Sanbalolshana kama maqna. Warku hee waa cadi. Waxa loo ordayo ma aha nin Somaliland necab yahay. Waxa loo ordayaa wixii shalay Xasan sameeyey. Shalay wuxuu sameeyeyna cid laga aqbalaya inay samayso ma ay jirto. Warka waa in la soo koobo. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.